Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Soomaalida, Qaza, Bariga Dhexe iyo si guud caalamkaba aan halkan idinkaga soo tabiyo. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doonaa: Israel waxay sheegtay in laba maxaabiis ay soo furatay. Hadday run tahay iyo hadday been tahayba, saameyn noocee ah ayay arrintan ku yeelan kartaa howlgalka iminka socda? Xamaas sidee arrintan uga jawaabtay? Muxuuse uga dhigan yahay? Dhinacyo badan ayaan ka eegi doonnaa maxaabiistaas lasoo furtay sida la sheegayo. Wiilashii Xuutiyiinta ahaana shaqadoodii ayay wataan. Maanta oo ugu dambaysay waxay weerareen maraakiib maraysay Baabul Mandab, waa badda cas. Qodobadaas iyo kuwo kale, saaxiibayaal, ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa 12-ka bisha labaad, Febraayo 2024-ka. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkaas. Saaxiibayaal, wararkeenii hore waxaan idinkula wadaagay in Israa'iil ay xalay samaysay howlgal ay sheegtay inay kusoo furatay laba maxaabiis ah. Howlgalkii xalay kama dhigna in Rafax uu si toos ah howlgal oga bilowday, inkasta oo dagaallo iyo howlgal goosgoos ah ay soconayaan, laakiin sidii Israa'iil ay qorsheynaysay ama ay ku dikrinaysay maalmihii lasoo dhaafay weli kama bilaabanin Rafax. Taas micnaheedu ma aha dhimasho ma jirto oo maalin kasta Rafax dhimasho ayaa laga diiwaangelinaya. Balse qodobka hadda aan doonayo inaan isla falanqayno waxa weeye: labadaas maxaabiista ah oo Israel ay sheegtay inay soo furteen maxay ka dhigan tahay, hadday run tahay iyo haddii been ay tahayba? Saaxiibayaal, hadday run tahay iyo hadday been tahay, labaduba kay doonta ha noqotee, Israa'iil laba maxaabiis ayay sheegtay inay soo furatay. Hadday run tahay marka, maxay arrintan ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay, kow, Falastiin waxaa ku dhex jira rag u shaqeeyo Israel, waayo howlgalkan marka siduu u dhacay marka aad fiiriso, wuxuu ka dhacay hal xaafad, wuxuu ka dhacay mid ka mid ah apartmentyada ku yaalla xaafaddaas sida gaarka ah howlgalka uu uga dhacay, waxaana lagu soo furtay labadaas maxaabiis. Marka aad fiiriso howlgalkii xalay dhacay iyo kii lagu dilay Saalax Al Caruuri ee ka dhacay Beyruut horaantii bishii lasoo dhaafay, way isku egyihiin, waayo Al Caruuri qaabka lagu dilay wuxuu ahaa in howlgal laga fuliyey gurigii uu ku sugnaa, weliba daartii, muxuu ahaye, buildingkii ama dabaqii uu ku jiray si guud looma burburin. Waxaa si gaar ah loo beegsaday apartmentkii uu oga jiray ama gurigii gaarka ahaa ee uu oga jiray dhismahaas weyn. Xalay howlgalkii Israa'iil dhacay marka aad fiirisana isku mid wey. Saas darteed waxay u muuqataa Falastiiniyiin xogo u soo dusinayo Israa'iil inay jiraan. Waa kow. Waa qodobka labaade, waxaa beenoobay wararkii Israa'iil ay horay adduunka uga iibinayeen oo ahaa sababta aan u gaari la'nahay maxaabiista oo aan usoo furan la'nahay waxa weeye in meesha maxaabiista lagu hayo iyo meesha ay ku sugan yihiin madaxda Xamaas inay hal meel tahay, micnaha in god lagu hayo maxaabiista oo ay god ku jiraan. Taas hadda way beenooday oo xalay god lagama soo saarin maxaabiistan lasoo furtay, ee waxay ku jireen guri iska caadi ah. Marka taas waa ay beenooday, waayo markii hore waxay ka gadayeen caalamka sababta dagaalkan uu 4 bil noogu qaatay ilaa iyo haddana aan usoo deyn la'nahay maxaabiista waa in maxaabiista ay ku jiraan godad aan caadi ahayn oo madaxda Xamaas ay ku sugan yihiin. Qodobka saddexaad oo haddii run ay tahay maxaabiista in lasoo furtay ay ka dhigan tahay waxa weeye in Israa'iil markii ugu horreysay ay helayaan warar iyo xogo cusub. Haddii Israa'iil xogo ay heli lahaayeen 2 bil ama 3 bil ka hor, mar hore ayay soo furan lahayn maxaabiista, laakiin xogo maysan helayn. Hay-adihii sirdoonka way shaqayn kari waayeen. Hadda marka waxay u muuqataa inay xogo heleen, oo waa kii qodobka koowaad aan kugu sheegay in laga yaabay inay jiraan Falastiiniyiin la shaqeynayo Israel. Marka hadda iyo kow ay Israel helayaan xogo. Tani waxay macne tahay in Xamaas sirdoonkoodana uu aad u adag yahay, in qaabka iyo taagtikada ay u shaqeeyaanna ay tahay Qaab aanay si fudud Israel ku heli karin xogo dhammaystiran. Waan isla fahnay. Qodobka afaraad ama saddexaad waxa weeye in Israel ay ku qaadatay muddo 4 bilood ah in laba maxaabiis ay soo furtaan. Waa haddii 4 bilood, iyada oo Maraykan uu taageerayo, reer galbeedka taageero ay ka helayaan, iyagii ay ku dhex milmeen Falastiiniyiinta, ayaa haddana laba maxaabiis oo ka mid a 136 maxaabiis inay hadda helaan. Tani marka waxay bannaanka soo dhigaysaa in Israel sida loo malaynaya aanay ahayn, Xamaasna qaabka tactikodooda iyo qaabka maxaabiista ay u qayaan iyo qaabkay u shaqeeyaanba inay tahay mid aan caadi ahayn. Waayahay, qodobadaas ayaa saaxiibayaal loo arkaa inay ka dhasheen haddii run ay noqoto in maxaabiistaas ay sax yihiin oo lasoo furtay. Xusuusnow, maxaabiista maanta sida sawiro qaar laga arkayey, waxaa la arkayay iyagoo dib ugu laabtay oo ay dib ula midoobeen dadkooda. Been inay tahayna waa macquul oo way noqon kartaa. Qodob baan rabaa marka inaan kuu raacay oo ku saabsan hadday been tahay iyo hadday run tahayba, hal arrin bay Israa'iil markan qiil ka dhigan doontaa. Maxaa waaye? Howlgalkii aan ku nuxnuxsanaynay haddaan Israa'iil nahay inaan ku qaadi doono Rafax, waa ka waxaan raadinayna inay markaan adduunka ka dhaadhiciyaan. Sababta aan Rafax maalmihii lasoo dhaafay maxaa ugu dikrinayna waxa weeye in maxaabiistan halkan lagu hayo, afarta guuto ee aan sheegnay ee Xamaas ka tirsan oo soo harayna inay halkan ku jiraan. Marka waxay u noqon doontaa kaar ay ku xalaalaystaan inay Rafax howlgal ka sameeyaan, maadaama cadaadis ay la kulmayeen maalmihii lasoo dhaafay. Marka kaar u noqon doonaa hadday run tahay iyo hadday been tahayba labadaba. Waayo, hadday been tahay in maxaabiistan lasoo furtay, Israel markaa waxay u noqonaysaa kaarta ay markaa adduunka ku tusayso: "Fiiriya, fiiriya, waxaan ugu celcelinaynay Rafax, arrintana ka mid a in maxaabiista aan soo furanay xalay." Marka kaar ay ku xalaalaysato ay muxuu ahay noqon doontaa. Geesta kale weeye, haddii sidoo kale run ay tahay in maxaabiistan lasoo furtay, waxaa beenoobi doontaa hadalkii Benjamin Netanyahu ee ahaa: "Ka hor inta aanan howlgalka fulinin, shacabka ayaan badbaadin doonaa oo meel safe ahaan geyn doonaa, kadib ayaan howlgal bilaabi doonaa." Taas hadda meesha way ka baxday, oo waxay meesha uga baxday in laba maxaabiis lasoo furto waxay qaadatay dhimashada 67 qof oo Falastiini ah. Inkastoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan howlgalkii xalay tirada dhimashada, laakiin inta ugu yar oo warbaahinta ay soo qaateen waa 67. Waayahay, hadday sidoo kale run noqoto howlgalkan labada maxaabiis lagu soo furtay, wuxuu sidoo kale kaarka cagaarka ah uu siin doonaa Israel wararkii caalamka ay ka dhaadhicinaysay oo ahaa Xamaas uma baahno wadahadal ee waxay u baahan tahay cadaadis military si ay u soo daayaan maxaabiista, si aan usoo furanno maxaabiista. Waayo, dhowr mar ayaa taliyaha militariga Israel iyo Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhig, iyo waxay ku celcelinayeen qaabka keliya ee aan maxaabiista kusoo furan karno waa cadaadis military. Oo wadahadalkii hadda ugu dambeeyey, tusaale ahaan, Xamaas markii ay dhowr qodob soo jeedisay oo ah qaabka xabadda lagu joojin karo oo Israelna ay diiday, waa kii Benjamin Netanyahu uu dhahay: "Iska dhaafa, intii aan Xamaas u fulin lahaa qodobada ay keentay, waxaa igaaga roon in qaab military aan kusoo deeyo ama aan kusoo furto maxaabiista." Marka tani waxay ka dhigan tahay, soo ma arkaysaan, laba maxaabiist aan kusoo furanay howlgal military. Marka waddada keliya oo ay Xamaas wax ku maqlayso waa howlgal military. In haddana mar kale ay adduunka sidaas ka iibiso Israel ayaa haddana macquula, iyadoo ka faa'iidaysanayso maxaabiistana ay sheegeen maanta inay soo furteen. Waayahay, intaas weeye saaxiibayaal, run iyo beenba waxyaabaha ka dhalan doono maxaabiistaas sii deyntooda la sheegayo iyo soo furashadooda.
Qodobadaas wey waa qodobada ilaa hadda aan xasuustay, kuwo kalena way ka badnaan intaas, kuwo intaas ka badanna waa ay jiri karaan. Ugu dambeyn marka Xuutiyiinta Yemen, wiilashaas waa rag aan gacan u taagay wey runtii. Howlgalkoodii weli waa uu socdaa. Maanta ugu dambeysay waxay weerareen markab marayey marinka Baabul Mandab ee Badda Cas, oo ah marin ay maraan maraakiib badan. Iyagu waxay sheegeen in markabkaas laga leeyahay Maraykanka, laakiin hay-ado kale oo ku shuqulle arrimaha badda waxay sheegayaan in markabkaas ay leeyihiin Greek ama Greega. Ilaa hadda wax khasaare lama soo sheegin, marka laga reebo in markabkaas waxyeelo xoog leh uu ka soo gaaray gantaaladii lagu ganay ama lagu garaacay. Dhimasho oo dad rayid muxuuha shaqaalaha markabkaasna, saaxiibayaal, lama soo sheegin. Wahagaag, wararka soo kordho iyo akhbaaraadka kale waan kula wadaagi doonaa. Howlgalka Rafax sidaan soo sheegayba weli toos uma bilaaban, inkasta oo weli dhimashada Rafax ay maalinba maalinta ka dambeysa la diiwaangelinayo oo howlgallo goosgoos ah ay ka socdaan, laakiin kii Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay weli si toos ah looma bilaabin. Rafax marka laga reebo, toogasho ayay sameynayaan ciidanka Israel oo Khan Yunis hadday tahay, cisbitaalka Kuwait meel u dhow, cisbitaalka Nasr meel u dhow, cisbitaalka Amal meel u dhow, dhammaan kuwa shiishka yaqaana ee ciidanka Israel ayaa dhowr qof ku leynayaa meelahaas hadda aan kasoo aan muxuu soo sheegay. Dhimashadana sidaas ayay usii kacaysaa, 28,000 in ka badan ayay hadda marayaan dhimashada tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamij. Intaan soo afmeerin, Alqasam, garabka Xamaas, waxay leeyihiin xalay ka hor inta uusan bilaabanin howlgalkii Israel ay sheegtay in lagu soo furtay labada maxaabiista, iyaga xitaa howlgal ayay ka fuliyeen Khan Yunis oo koonfurta Gaza. Howlgal aan caadi ahayn, dhaawaca iyo meydad isugu jira oo Israel soo gaaray muddo 2 saacadood ah ayaa, saaxiibayaal, laga daadgureynaya Khan Yunis. Waa 2 saacadood. Marka lama garan karo kuley khasaaraha dhabta ah, laakiin Xamaas ayaa laga warsugi doonaa bal howlgalkaas inta qof ay ku dileen mise khasaaraha Israel ka soo gaaray inay warbaahinta la wadaagto. Saaxiibayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeerayaa ee nabaday.